Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirka maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan oo lagu qabtay Beledweyne. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin dilay gabar ay haasaawo ka dhexeeyeen. Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, oo lagu qabtay Beledweyne. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay cid caqabad ku ah dhaqangelinta heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxau noqonayaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa dad ku dhintay daadad ku rogmaday qaaradda Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay Beledweyne. Dhaqane Khaliif ayaa ka qayb galay, warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa xalay lagu qabtay mid ka mid ah masaajidada magaalada Beledweyne. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyagoo culimaa udiinka halkaasi ka hadlana ay ka sheegeen muhiimadda ay leedahay dhalashada iyo weyneynta nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wa axsanuhum, midka ugu wanaagsan buu ahaa, wa axlaahum, uguna macaan, min qariibin, meel dhow markaad u imaatana. Nabigu meel dheer haddaad ka fiirisa waa ka ugu qurux badan, meel dhow haddaad u imaatana waa ka ugu wanaagsan ee ugu qurux badan. Waxay tidhi laa nadra, ma hadal, hadalkiisu eber ma ahayn. Qof aan hadlaynin nabigu ma ahayn. Laa nadra, qof aan hadalba lahayn ma ahayn. Walaa hadra, qof tootoolo ahoo hadal badan oo maalaa yacni iska daldalana ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi kaana mandiqahu, hadalkiisa waxaad moodaysaa, kaana mandiqahu, hadalkiisa waxaad moodaa khasaraatun, dookhayaal, koosha ama tusbaxa midka la dhex gelgeliye qurquruxda badan baa la yidhaha dookhe. Khasaraatun, dookhayaal baad moodaa bay tidhi hadalkiisa markaad u fiiriso, nudima la taxay, dookhayaal tusbax laga dhigay ayaad moodaa si uu isugu aadan yahay hadalkiisii oo u qurux badan yahay, oo yataxadarna qulqulaya bay tidhi, meel dheer kasoo qulqulaya oo hoos u qulqulaya.
البدر علينا مرحبا فاختفت منه البدور مرحبا. مثل حسنك ما رأينا مرحبا قد يا وجه السرور مرحبا. أنت شمس أنت بدر مرحبا أنت نور فوق نور مرحبا. أنت إكسير وغالي مرحبا أنت مصباح الصدور مرحبا.
Amar degdega dowladda
Lagu soo rogay waddankaas amar degdegaa ciidamadu ku soo rogeen, amar degdegaa dowladdu ku soo rogtay, adduunyadoo dhan baa amar degdega lagu soo rogay nabiga dhalashadiisu kolkay soo dhoweyd calayhi salaatu wasalaam. Horta sanadkii nabigu uu dhalanayey magaciisa waxaa lagu magacaabaa caamulfiil, maroodiga sanadkiisii baa lagu magacaabaa. Nin xabasho u dhashay oo la dhihi jiray magaciisa Abrehe, siday qisadu sheegayso, yaa sanadkaa Kacbada isku dayay inuu dumiyo. Kacbaduu ku xanaaqay, wuxuu idhi Kacbada dhanba waa duduminayaa. Maroodi buu watay oo bahallada waaweyna oo rabaayaduu watay oo gaadiid u ahaa, oo uu rabay inuu ciidankiisa iyo maroodiyaasha iyo awooddaa uu leeyahay inuu ku soo dumiyo Kacbada. Cashar baa loo dhigay Suuratulfiil lagaga sheekeeyey. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Nabiyow, miyaadan ogayn Rabbigaa siduu ku sameeyey asxaabulfiil, maroodiga asxaabtiisii, biasxaabi alfiil. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Haye, maxaa ku xigay? Alam yajcal kaydahum fii tadliil. Iyaga dhagartoodii iyo shirqool.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif faahfaahinta warkaan nala socodsiinayay. Booliiska Soomaaliyana waxay gacanta kusoo dhigeen nin haweeney jaceyl uu kala dhexeeyey ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen eedeysane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Sadaam, kaasoo ceejo ku dilay marxuumad Khadiijo Cabdi Maxamed oo 20 sano jir ahayd, sidoo kalena haasaawo uu kala dhexeeyey. Ciidanka booliiska ayaana saacadii ugu dambeeyey waxa ay ku daba jireen eedeysane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, kaasoo dilay marxuumad Khadiijo Cabdi Maxamed, waxaana sidoo kale la sheegay in uu haasaawo uu kala dhexeeyey. Faahfaahin dheeraada kamaysan bixinin booliiska gobolka Banaadir dilkan iyo sidoo kale qaabku u dhacay, hase yeeshee qoraal kooban oo ay ku daabaceen bogga booliiska gobolka Banaadir ayayna sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Sadaam, kaasoo dilay marxuumad Khadiijo Cabdi Maxamed oo 20 sano jir ahayd. Dhacdadan ka dhacday magaalada Muqdisho ayaana waxay noqotay mid si aad ah loo hadalhayo, iyadoona sidoo kale shacabka ay aada ugu naxeen dilkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii eedeysane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed uu ceejo uu ku dilay, Allah u naxariistay, marxuumad Khadiijo Cabdi Maxamed, siday booliiska gobolka Banaadir ay shaaciyeen.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kalena Somaliland ayaa waxay sheegtay ama ay shaacisay cidda caqabada ku ah dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladaha Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ay keliya kasoo horjeedaan is-afgaradkii ay la saxeexatay Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in urur goboleedka IGAD aanan kasoo horjeedin heshiiskii marka laga reebo Soomaaliya sidoo kale Jabuuti. Waxa uu sheegay in shirkii Shiinaha iyo Afrika uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka sheegay in heshiiskaasi uu soconayo, inkastoo dowladda Shiinaha aanan ku faraxsanayn heshiiskaas, waxaana uu sheegay inaanan ka hadlin arrintaasi. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in la dhammaystiray heshiiskii ay islamarkaana dhowaan qalinka lagu duugi doono, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Isfaankii Somaliland iyo Itoobiya waxaa kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya, iyadoona xadgudub lagula kacay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya ee ayay tiri dowladda federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay waxaana si weyn khilaafkan uu gaaray meel sare. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirka maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne oo xalay Beledweyne lagu soo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkan Maxamed Baryeer ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan maamulada degmooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay shir ugu socday xarunta gobolka Hiiraan. Shirkani waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, xoojinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dowlad wanaagga, sare u qaadista wada shaqeynta, daadejinta adeega bulshada, dardargelinta arrimaha horumarka iyo gargaarka aadanaha. Shirkani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, Ayna qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenadii xogeyaha guud ee gobolka. Waxaana kasoo qayb galay degmooyin kala ah Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, Halgan, Jawiil, Farlibaax, Geelajir iyo degmada Moqokori. Shirkani ayaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow.
Shirweynaha maamulka gobolka Hiiraan, Beledweyne, Sebtembar 15 2024. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shir maalmahan u socday ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Kulankaas uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmooyinka kale ah Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, Moqokori, Halgan, Jawiil, Farlibaax iyo Giljir. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey qorshayaasha waaweyn ee hortabinta u leh halbeega maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo wajaho daadejinta dowlad wanaagga, isla xisaabtanka iyo xaqiijinta sareynta sharciga. Qodobada ka soo baxay shirkan: 1, shirka wuxuu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka muhiimka u ah geedi socodka hanaanka wada shaqeynta maamulka heer gobol iyo heer degmo. 2, shirka wuxuu dhiirigelinayaa in la horumariyo adeegyada horumarinta bulshada loo haayo si ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Lambar 3, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta iyo la dagaalanka khawaariijta dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan si loo wajaho dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo xaqiijinta guud ahaan xasiloonida deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Lambar 4, waxaa isla qaatay in dhammaan la fududeeyo arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa gargaarka. Si loo ilaaliyo sareynta sharciga, waxaa la isla qaatay dhammaan maamulka heer gobol heer degmo in la dhaqangeliyo xeerarka iyo qaanuunka dowliga. Dib u heshiisiinta, waxaa la isla gartay adkeynta nabadda, dirisnimada iyo wada noolaanshaha bulshada iyadoo lagu duulayo dadaalada ka socda dowladda Hirshabeelle ee la xiriira sidii nabad loogu noolaan lahaa, xal waarana loogu gaari lahaa arrimaha colaad beeleedyada. Shirku wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan degmooyinka cusub ee kasoo biiray gobolka Hiiraan ee ay dhowaan meelmariyeen golayaasha dowladda Hirshabeelle, kuwa xorta ah iyo kuwa aan weli aan la xureyn. Ugu dambeyn, shirweynaha waxaa lagu bogaadiyey wada shaqeynta dhammaan maamulka gobolka Hiiraan inay mar walba ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa hirgelinta tubaha siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan si loogu shaqeeyo amniga, cadaaladda iyo sare u qaadista kaabayaasha horumarinta u leh shacabka. Waa mahadsantihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karona haddii aan soo qabtana waxa uu ka mid ah ama wuxuu noqonayaa: hal qof ayay biyaha ay la tageen koonfurta galbeed ee dalka Poland, kumanaan kalena oo laga soo daadgureeyey xuduudda waddanka Jamhuuriyadda oo Czech lagu magacaabo, kadib markii roobab mahiigaan ah ay ka da'een bartamaha Yurub, kuwaas oo daadad xoog leh kusoo rogmadeen maanta ilaa Axaddii lasoo dhaafay. Qof kale oo ka tirsanaa kooxaha gurmadka ayaa ku dhintay dalka Australia, sida uu qoray ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi, waxaana gobolkaasi u dhow caasimadda Vienna oo looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Gobolka waqooyiga Moldova iyo sidoo kale gobolka kale lagu magacaabo Silesia oo ah gobolada ugu daran waddanka Jamhuuriyadda lagu magacaabo Czech. Sidoo kale waxaa roobabka barbar socda dabeylo xoog leh oo ku dhiftay bartamaha iyo bariga Yurub. Dabeylahaas oo loo bixiyey Boris ayaa la saadaalinayaa inay sii socon doonaan ilaa garika dambe ee Isniinta maanta. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraaweyn oo eegeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.